Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa fariin ku socota waxa weye, maxaa ku dhaha, Galmudug, guud ahaan Galmudug, gaar ahaana indhaha iyo qalbiga Galmudug iyo caqliga iyo cilmiga Galmudug. Waxa weye, maxaa ku dhahday, waxa ay tahay golaha, waxa weye, maxaa ku dhahday, golayaasha dhaqanka giddigeed Galmudug inta garashada u saaxiibka ah, waxa weeye golihii cusbaa ee, maxaa ku dhahda, baarlamaanka cusbaa, waxa weye intaba waxaan leenahay: giddi reer Galmudugow, guuxani muxuu yahay? Golayaasha dhaqankow, guuxani muxuu yahay? Golihii cusbaayow, guuxani muxuu yahay? Gacal, gacal, waxaan sugayaa, gacal, waxaan sugayaa inaad goolka dhalisaan, gobonnimada hanataan. Gacal, waxaan sugayaa inaad goolka dhalisaan, gobonnimada hanataan. Giddi reer Galmudugow, guuxani muxuu yahay? Golayaasha dhaqankow, guuxani muxuu yahay? Golihii cusbaayow, guuxani muxuu yahay? Gacal, waxaan sugayaa inaad goolka dhalisaan, gobonnimada hanataan. Waxa weeye waa weedh kooban oo runtii macno weyn xambaarsan. Xaqiiqatan marka la eego xaaladda dalkeena uu ku jiro, waxa weeye, maxaa kula, dhinac walba marka laga eego, suurtagal uma aha muranka iyo ismariwaaga muddada soo taxna. Wanaag iyo, maxaa ku dhahday, waxa isdhinac socdaa iyo, magaranaysa, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, xumaan baa isdhinac socota. Dhinac wanaag baa ka socday Galmudug oo waxaynu aragnay in ay ka duwanayd, waxa weye, maxaa ku dhahday, maamullo badan oo waxa weye markii hore ay isbahwadaag ahaayeen, inay kasoo banbaxday, inay golayaal dhaqan yeelatay, golayaashii dhaqanku inay ka kaceen, aqoon-yahankii inay ka kaceen, in waxa weye, maxaa ku dhaha, Hobyo la isugu tegey, in 2 bilood halkaa la fadhiyey, in laga soo saaray gole, waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahda, cusub oo aan Soomaaliyaba ka jirinba, inuu golahaasi baaq u diray, waxa weye, maxaa ku dhahday, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, inuu sama ugu yeedhay dadka Soomaaliyeed, inuu, waxa weye, maxaa ku dhahday, ku baaqay waan wanaag iyo horumar, inuu cafis iyo, maxaa ku dhahday, cibaadasan ku yeedhay, waxa ku dhawaaqay waxyaabahaas oo dhan, in, maxaa ku dhahday, la isugu yimi, sidaan horeba usoo sheegay, magaalada Dhuusamareeb, in intii ka harsanayd reer Galmudug halkaa ku kulmeen, inay gacmaha isku saareen, iyo inay dowladdoodii iyaga iyo dowladdoodiiba inay, waxa weye, maxaa ku dhaha, farxad ay halkaa ku ciideen oo ay, waxa weye, maxaa ku dhaha, laysu hambaliyeeyey oo ra-iisul wasaarihii furay oo madaxweynihii soo xidhay. Waa maxay haddaba murankani? Waa maxay hawshii sidaa u socotay quruxda badan? Waa maxay murankani? Xageebay, waxa weeye, iska qabsan la'day baasho? Waxa weeye waa su-aal da-weyn oo madaxa daalinaysa xaqiiqatan, waana wax fudud oo aynu wada ognahay. Waa wax aan Soomaali shaqa ku lahayn. Laba arrimood weeye, laba qodob weeye. Qodob waxa weeye waa niman dabcan Soomaali ah oo ay ugu badiso burburka iyaga, oo dan u arka burburka dalka ummadda Soomaaliyeed, oo meel walba jooga, meel kastoo Soomaaliya ka mida jooga. Nimankaasi waxa weeye dabcan hadda waxay saldhig ka dhigteen, waxa weeye, Galmudug bay saldhig ka dhigteen. Waxaa sidii xalay aan sheegayna, waxa weeye, supplier u ah oo hagaya oo dhafangaraynaya oo dhaqaalaha ka bixinaya cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ah Imaaraadka Carabta, waxa weeye ayaa, waxa weye, maxaa ku dhahday, bixinaya, waxa weeye, shar qaybinaya. Haddaba walaalayaal, waxaan arkaa salaadiintii iyo, maxaa kula, quruxda badnayd ee qiimaha badnayd ee dhaqanka iyo haybadda iyo karaamadu ay ka muuqatay, golihii cusbaa ee, waxa weye, maxaa ku dhahday, iyana qiimaha badnaa ee, maxaa ku dhahday, Professor Cashuur uu hogaaminayey, ee dowladdii oo meesha joogta, haddana waxa weeye waa waxa weeye waa wax la yaab leh wey, xaqiiqatan waa wax la yaab leh. Waxaan leeyahay Galmudug uma qalanto sidani. Galmudug waa aniga taariikhda hore uga soo sheekeeyey, waa tii aan idhi, waxa weeye waxay dhaxal ehel, magaranaysaa, ay leedahay, ku abtirsataa halgamayaal Soomaaliyeed, dad sharaf badan, dad karaamo badan, dad dhaqan leh, dad, waxa weeye, maxaa ku dhahday, wadaniyiin ah, dad diintooda jecel, dad dadkooda jecel, dad Soomaalinimadu ku weyn tahay, dad aan, waxa weeye, maxaa ku dhahda, burburkiisa jabhadihii SNM, jabhadihii badnaa ee dalka ka wada dilaacay mooyaane, dad aan CV-goodu hore aan ku lahayn haba yaraatee wax madow ah, bar madow aan ku lahayn.
Mar haddii ay sidaa tahay oo taariikhdii hore ee waxa weeye deegaankaasi ay tahay taariikh gobonnimo, taariikh dhaqan, taariikh diimeed, taariikh waxa weye maxaa ku dhahday garasho, maxaa marka walaalayaal inaga hortaagan taariikhdii inaynu dib boorka ugu tagno, sida ay sheegeen waxa weeye golihii magaranaysaa cusbaa iyo golihii dhaqanka iyo aqoonyaankii reer Hobyood, markii dambena gacmaha laysku saaray? Maxaa diidan inaynu guusha inay Galmudug xejisato? Maxaa hortaagan Galmudug inay guusha xejisato oo ay gool kala dhaliso? Waan ka sugaynaa, waan filaynaa waxa weye sida ay golaha baarlamaanka oo waxa weye runtii magaranaysa maxaa ku dhahda ay aada ugu ixtiraameen dowladda federaalka ah. Waad ku mahadsan tihiin. Dadka Soomaaliyeed inta sharafta lehna way idinku ixtiraamaysaa, way idinku bogaadinaysaa, way idinku ammaanaysaa, way idinku jecel yihiin. Waxa weye maxaa ku dhahda waa magaranaysaa maxaa waa idinku soo dhaweynayaan. Waxa weye maxaa ku dhahda waxa kaloo ay tahay waxaa laydinka sugayaa inaad gool fiican dhalisaan, inaad gool ka dhalisaan. Goolku waxa weeye maxaa ku dhahday golihii baarlamaanka aad ka dhismay magaranaysa maxaa ku dhahda dhismay Galmudug, waxa weeye inuu dhalo madaxweyne ama maamule goob magaranaysa maxaa ku dhahday deegaan oo waxa weeye maxaa ku dhahday dalka hogaamiya oo dadka Soomaaliyeed ma garanaysaa guud ahaan iyo gaar ahaan Galmudug u ah waxa weeye u noqda waxa weeye maxaa ku dhahday leader ka shaqeeya horumarka ummadda Soomaaliyeed, ka shaqeeya horumarka Galmudug, ka shaqeeya waxa weye maxaa ku dhahday inaynu wixii hore inooga dhumay ee nimcooyinka Alla inagu galladaystay inaynu dib u raadsanno. Walaalayaal, dahab baa dhex jib, dahab baa bannaanka yaalyaala baa la yidhi Galmudug. Macdanta warkeedaa, batroolkii baa buuxa, baddii baa Hobyaatana, dekedii baa diyaar ah, dhisaynkii baa la sameeyey, dhaqaalihii baa diyaara. Waxa laynaga sugaya oo keliya waa maamulka inaan ku dhawaaqno, maamul habaysan oo la shaqayn kara, waxaan horumarin kara oo shaqada qaban kara, shaqada waxa weye maxaa ku dhaha ina gaarsiin kara oo aan shisheeye kalkaal ahayn oo aan u shaqaynayn cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye in aad ku dhawaaqdaan oo aad arrintaa ku guulaysataan. Arrintaa ayay shacabka Soomaaliyeed idinka sugayaan, arrintaa ayay dowladda Soomaaliyeed idinka sugaysaa. Waadna istaahishaan oo wax badanna waad soo qabateen. Tanna insha Allah bidmillaahi kariim very one idinka sugaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa dhegaha shacabka Soomaaliyeed, maxaa ku dhaha qulubta shacabka Soomaaliyeed, waxa weeye maxaa ku dhaha waxa soo daashaday Puntland iyo Jubbaland baa soo daashaday conflictigooda iyo buuqooda iyo qayladooda. Waxaan idinka codsanaynaa inaad buuqa yaraysaan, inaad maxaa ku dhahda isqabqabsiga yaraysaan, inaad waxa weeye maxaan ku dhahday magaranaysaa hawsha ay waxa weeye sida ugu wanaagsan ee quruxda ugu quruxda badan ay ku qabsoonto kuna ma garanaysaa maxaa ku dhahday dhammaantiinna intay hawshu qabsoomaysana salaadiinta dhaqanka, golihii ma garanaysaa maxaan ku dhahday ma garanaysaa maxaa ku dhahday beelaha Habargidir ee qiimaha badnaa ee ma garanaysaa Professor Shirwac uu hogaaminayey, dowladda federaalka Soomaaliyeed, baarlamaanka cusub, waxaan rabnaa inaad iskaashataan, waxaan rabnaa gacmaha inaad isqabsataan. Dalkeennu badbaado u baahan yahay, dalkeennu halgan buu u baahan yahay, dalkeennu waxa weye wuxuu u baahan yahay in fadhiga looga kaco, in waxa weeye la israaciyo dowladdan hadda jirtaa, inaynu garbaha qabanno, wixii ay ku qaldan tahayna aan ka saxno, waxa ay ku wanaagsan tahayna inaan ku taageerno. Ayaynu inaynu qayrkeen qayrkaa ka hadh waa habaare qabiilmayna jara halbowle, inaynu qabyaaladii aynu ku ba'nay oo ku hoognay oo ku jajabnay oo wax walba aynu ku weynay oo guri kasta gashay oo geed kasta gashay inaynu ka bogsanno, maxaa ku dhahday daweynana. Dawadiina way haysaa Galmudug, golayaal qiimo badan bay samaysay, golihii baarlamaankana way dhistay. Waxaa inoo hadhay, tallaabada inoo hadhay waa goolkii oo aynu dhalino, shabaqa aynu maxaa ku dhahda kubadda ku sugno, waana maamulihii, madaxweynihii waxa weeye maxaa ku dhahda sii qurxin lahaa wixii laga soo shaqeeyey ee intaa la soo waday, madaxweynihii waxa weeye ka dhabayn lahaa riyadii, ka dhabayn lahaa oo la shaqayn lahaa golihii waxa weeye maxaa ku dhahdaa Cashuur uu hogaaminayey, golaha dhaqanka, golaha baarlamaanka, dowladda federaalka, intaba isku xidhi lahaa oo dalkan wadda waxa weeye ka duwan waddooyinka hore aynu qaadi jiray u jeexa. Insha Allah taa ayaynu doonaynaa. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waxaan leenahay insha Allah biidnillahi kariim kilibyadani way inoo socon doonaan, waynu iswacyigelin doonaa waxa weeye biidni illahi kariim. Aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Wajasaakum Allahu khayr waaxsana Allahu ilaykum wasala Allahu calayh wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oo aan leeyahay waxa weeye Galmudug ma geedo dood. Galmudug waxa weeye way ka gudubtay dood Iyo muran iyo isqabqabsi. Waxa weeye Ilaahay wuxuu siiyey, waxa weeye, dad aqoon leh. Ilaahay wuxuu siiyey guurti, waxa weeye, maxaa ku dhaha, diin iyo dhaqan u saaxiib ah. Ilaahay wuxuu siiyey golo hufan oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, si xor iyo xalaala lagu doortay, oo waxa weeye, maxaa ku dhahda, nin aqoon-yahani uu hogaaminayo, waxa weeye dhalinyaro u badan. Waxaan leenahay intaasoo dhan oo iskaashataa meelna Galmudug muran kama soo galo. Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda iyo talada wanaagsan Allah idin waafajiyo. Wajasaakum Allahu khayr waaxsana Allahu ilayka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.